Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah, wabacdu. Qaala almualif raximah llah: ma huwa almaqluubu wa kam qisman huwa? Almaqluubu ma kanat almukhaalafatu fiihi bilincikaas aw alibdaal, wa huwa halaasatu aqsaamin: qalbun fi sanad waqalbun fi lmatni waqalbun fiihima. Qaala: kam aqsaamu alqalbi fi sanadi? Qaala: qismaani: qalbun bitaqdiimi wataakhiiri fi lasmaa, kamurata bnu kacabin wa kacaba bnu mura, faina isma axadihima ismu abi laakhar, wa qalbun biibdaali raawin biaakhar. Waxay noogu dambeeyey darsigeennii shalay mudrajka, waxaanaynu sheegnay inuu mudrajku ama mualifkuba uu matniga ku sheegay inuu mudrajku uu saddex qaybood yahay ayuu sheegay. Jazaa Allah khayran wa raximahu allahu raxmatan waasica. Mudrajka kutubta laga alifay ee naafica waxaa ka mid ah kitaab uu leeyahay Alkhatiib Albaqdaadi oo la idhaha Alfaslu lilwasli almudraji fi nnaql, Alfaslu lilwasli almudraji fi nnaqli. Kitaabka magaciisu wuxuu ku qoran yahay safxadda 54aad, tacliiqa hoose ee koobaad ayuu ku qoran yahay. Khatiib Albaqdaadi waa le kitaab naafica wey. Sheekhu markuu ka soo baxay mudrajkii ayuu wuxuu yihi: maa huwa almaqluubu? Maqluubku waa maxay? Maqluubku waa maxay? Wa kam qisman huwa? Waana imise qaybood? Waana maxay imise qaybood? Maqluubku wuxuu ka mid yahay aqsaamta xadiiska ee lagu daciifiyey. Ha dacnun fi lcadaala wala dacnun fi dabt? Dacnun fi dabt. Wuxuu uhi: almaqluubu, maqluubku waxa weeyaan maa kaanat ilmukhaalafatu fiihi, waa wixii mukhaalafada gashay ay tahay bilincikaasi, incikaas ha shay isweydaartay, aw ilibdaali, ama shay shay lagu bedelay, ama shay mid kale lagu bedelay, kaasaa maqluub la yidhaha buu kuri sheekhu. Maqluub waa kii la gediyey. Af Soomaaliya haddaynu eegno, Soomaaliga haddaynu eegno, wuxuu yihi: maa kaanat ilmukhaalafatu, waa kii ay mukhaalafadii dhexdiisa dhacday ay noqotay ama ahayd bilincikaasi, isdhaaf uu isdhaafay oo taqdiim iyo taakhiir ku dhacay, saasuu ka wadaa. Alincikaas qudima bacduhu wa ukhira bacduhu, ama fiihi taqdiimun wa taakhiir, aw ilibdaal, ama raawi ruwaaddiisii ka mida ayaa raawi kale lagu bedelay. Wa huwa halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weeyaan: qalbun fi sanad, qalbi sanadka dhaca, iyo wa qalbun fi lmatni, qalbi matniga gala, iyo wa qalbun fiihimaa, mid labadoodaba gala. Yacni saddexdaas suraa ka suurtagala buu ku leeyahay. Qalbigu ama almaqluub waa ismu mafcuulin oo min alqalbi laga keenay, qalaba yaqlubu qalban laga keenay. Wa huwa taxawulu shayi can wajhihi, waa in shaygu siduu ahaa laga gediyo oo laga bedelo. Dee qalbigu waa isdhaafin, soo maha? Ya hebel waxa uu qalbiyaa la dhaha mogta, uu isdhaafiyey ama si kale u rogay. Waxaa inaynu soo marnay qalbiga inaynu ku soo sheegnay ibdaalu lafdin biaakhara fi sanadi alxadiisi aw matnihi bitaqdiimin aw taakhiirin wanaxwihi. Ibdaalu lafdin biaakhara fi sanadi alxadiisi aw matnihi, in matnigii xadiiska ama sanadkiisii wax ku jira la bedelo oo shay kale lagu bedelo, ama bitaqdiimin aw taakhiirin lagu bedelo.
Marka sheekhu wuxuu ku sheegay inuu maqluubku yahay maqluubun sanadan iyo maqluubun matnan, inuu noqon karana wuxuu kuu sheegay maqluubun fiihima, labadaba inuu qalbigii geli karo. Waay, wuxuu ku yuri sheekhu: kam aqsaamu alqalbi fi sanad? Aqsaamta alqalbu fi sanad waa imisa, ayuu yihi sheekhu. Kam aqsaamu alqalbi fi sanadi? Qalbiga sanadka galaa aqsaamtiisu waa imisa, buu ku yuri sheekhu. Wuxuu yidhi mualifku raximahullah: qismaani, laba qaybood weeye qalbiga sanadka gala. Waa qalbun bitaqdiimi wa taakhiiri fi lasmaa'i, waa qalbun gediitaan inuu galo bitaqdiimi horumarin iyo wa taakhiiri dibdhigid fil asmaa'i, asmaadii taqdiim iyo taakhiir lagu sameeyo. Oo waa sida ka Murata bnu Kacab. Murata bnu Kacab magacaa ayuu raawi qalbinayaa, markaasuu wuxuu odhanayaa Kacab ibnu Mura, ama Kacab ibnu Muruu qalbinayaa, wuxuu odhanayaa Murata bnu Kacab. Ma aragta hadda? Marka waa taqdiimun, waa qalbun bitaqdiimin wa taakhiir, magacii buu kala hormarinaya. Waliid ibnu Muslim buu ahaa, markaasuu odhanayaa Muslim ibnu Waliid. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi: ka Murata bnu Kacab iyo wa Kacab ibnu Mura, fa ina axadahumaa ismu abilaakhari, midkood ka kale midko, fa ina isma axadihima dhe, midkood magiciisu waa ismu abilaakhari, ka kale aabbihii magaciisa weeye. Labadaas raawi, Murata bnu Kacab iyo Kacab ibnu Mura, midkood magaciisa ayaa saaxiibkii aabbihii magaciisa ah, soo ma? Ayib, wa qalbun iyo qalbi oo biibdaali raawin, raawi in lagu bedelo, biaakhara mid kale lagu bedelo, labadaasuu noqdaa buu kuri sheekhu. Waxaa cajiib ah, Kacab ibnu Mura waa saxaabi. Marka haddaad magaciisii qalbiso oo qalbi ku dhaco oo Murata ibnu Kacab uu noqdo, oo uu noqdo Murata ibnu Kacab ninaan saxaabi ahayn, yani Murata ibnu Kacab, maxaa markaa imanaysaa? Waxay imanaysaa inuu magacii isgediyo, dee xukunkiina isgediyo, soo ma? Ha, wa qalbun iyo qalbi oo biibdaali raawin, raawi in lagu bedelo, biaakhara mid kale lagu bedelo, labadaaba wuu dhacaa, labadaaba uu noqdaa buri sheekhu. Ayib, waaya. Haddaynu mithaal keenno, mithaal haddaynu keenno xadiiska macruufka aynu wada maqalay ama in badanoo idinkeedii ka midii maqashay oo kutubta ku yaalla, ee uu nebigu yihi sala allahu alayh wasalama: "Idaa laqiitum almushrikiina falaa tabda'uuhum bisalaam." Mushrikiin markaa la kulantaan ha ku bilaamina salaanta. Nacam, xadiiskaasi culimadu waxay sheegeen xadiiska waxaa wariyo macruuf uu ku yahay min riwaayati Suhayl bn Abi Saalix can Abi Hurayra, cafwan, Suhayl bn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra. Sidaas ayaa xadiisku macruuf uu ku yahay. Nacam, waana sida Muslim ku wariyey, oo Muslim xadiiska wuxuu wariyey isagoo min ariiqi Suhayl bn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra can الnabiy sala allah alay wasalam: "Ida laqiitum almushrikiin falaa tabda'uuhum bisalaam, faida laqiitum laa tabda'u alyahuuda wannasara bisalaam, faida laqiitum axadahum fi dariiqin fadaruuhu ila adyaqihi, fadaruuhu ilaa adyaqihi." Xadiiskaas waxaa wariyey nin la yidhaahdo Xamaad ibnu Camr Annasiibi. Xamaad ibnu Camr Annasiibi waana ninay culimmadu yidhaahdeen waa axad almatruukiin ama waa matruuk lxadiis. Matruuk lxadiis haddii lagu sheegay macnaheedu waa maxay? Ha, macnaheedu waa maxay? Ma daciifniyo isla garane. Matruuk lxadiis hadduu yahay waa maxay macnaheedu? Waa muttahamun bilkadib. Waay, ninkaasaa xadiiskaa wariyey, markaasuu xadiiskii sanadkiisii wax ka bedelay. Ujeeddadu wuxuu ka bedelayna waxa weeyaan Inuu idhaaho waxaan hayaa sanad labaad oo aanay dadku haynin oo caaliya oo maaragtay naadir ah oo xadiisku leeyahay baan hayaa. Xadiiska waxaynu nidhi waxa wariyey Suhayl ibn Abi Saalix baa aabihii ka wariyey, Abi Saalix asamaan, can Abi Hurayra. Xadiiskii wuxuu ka dhigay can ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata marfuucan. Acmashna waa imaam weyn oo a'imadii xadiiska ka mid ah. Fa hada alisnaad iyo ariiqaasi cidda xadiiska muxadisiinta ay markay arkaan yani qiimu agtooda ku yeelanaya. Acmash oo yani xadiiskaa isna warinaya. Marka liliqraab buu keenay inuu dhaha waxaanay dadku hayn baan hayaa. Laakiin ahlulcilmigu waxay sheegeen inuu hadalkiisa, inuu xadiiska inuu nooca qalbiga ka mid yahay oo raawi buu raawi ku bedelay. Suhayl ibn Abi Saalix muxuu ku bedelay? Alacmash. Isna waa axad almatruukiin, dee riwaayadiisu cibro ma laha. Waxayna saa u sameeyeen bay culimadu yidhahdeen liliqraabi, iqraab buu saa u sameeyey. Walihaada a'immadu waxay yidhahdeen sida Cuqayli oo kale, laa yucrafu hada alxadiisu can ilacmash. Hadday muxadisiintu ku yidhahaan hada alxadiisu laa yucrafu min xadiisi fulan, way cilaynayaan, way cilaynayaan, far bay ku godayaan, daahirka hala cararin bay ku leeyihin. Ha warka iska hubi, xadiiskan fulaan laguma yaqaano. Ha fulaan xadiiskan laguma yaqaano, xadiiskan waxay a'immadu ka wariyeen min ariiqi fulan ibni fulan. Waay taqdiim iyo taakhiirna dee sheekhaaba mithaaliyey asaaniidda qaar inay geli karto, sida Murata bnu Kacab oo uu dee raawigu ka dhigo Kacab ibnu Mura. Wuxuu sheekhu yidhi ma huwa alqalbu fi lmatni? Alqalbu fi lmatni waa maxay? Alqalbu fi lmatni waa maxay? Huwa waxa weeyaan buri sheekhu an yuctiya waa inuu siiyo axada shay-ayni labadii shay, axada shay-ayni laba shay midkood inuu siiyo mashtahara wixii uu ku caanbaxay, wixii u caanbaxay lilaakhari. Laba shay ayuu midkood wuxuu siinayaa oo u tiirinayaa wax ka kale caan ku ah. Qalbigu waxa weeyaan alqalbu fi lmatni biikhtisaar, alqalbu fi lmatni biikhtisaar waxa weeye an yuqadima araawi wa yu'akhir fi bacdi matni alxadiis, inuu raawigu kala hormariyo matnigii xadiiska wax ka mida inuu kala hormariyo, khaasatan haddii ay macnuu isku bedelo. Khaasatan haddii macnuu isku bedelo. Alqalbu fi lmatni waxa weeye lafdigii xadiiska inaad kala hormariso, khaasatan haddii uu barhkii inaad barhka kale ka hormariso, khaasatan haddii uu isku bedelayo maxay macnuhu isku bedelayo. Mithaalka wax lagu fahmaaye waxaynu macruuf aynu wada naqaanaa xadiisu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu oo uu nebigu kaga warramay sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma eesh yowma laa dilla ilaa diluhu. Toddobadaa nin nebigu waxaa ka mida buu yidhi, ama toddobadaa nooc ee dadka ka mid ah, toddobadaa nooc ee dadka ka mid ah ee maalinta qiyaamaha harka Ilaahay iska harsanaya, rasuulkeenu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama yamiinuhu, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi waxaa ka mid ah nin sadaqa bixiyey oo sadaqadii qarsaday oo dadka ka qarsaday oo aan dadka tusin ayaa ka mid ah. Fa akhfaaha buu nebigu sala allahu alayh wasalam sadaqadaa wuu qariyey, ya dadkii wuu ka qariyey, khalqigii Ilaahay waa ka qariyey, waxa weeyaan bani aadamkii uu dhex joogay waa ka qariyey. Xataa laa taclama jeero inay ogaanin shimaaluhu bidixdiisu aanay ogaanin maa tunfiqu waxay bixinayso yemiinuhu midigtiisu ay bixinayso. Sida macruufka maxaa waxa lagu bixiyaa? Midigta, waana sida sunnada ah. Nacam. Ninkaasi qarin halkuu ka gaadhay labadiisii gacmood ee jidhkiisa ku wada yaallay ayaa waxaa lagu mubaalaqoodoo la yidhi xataa Aad buu u qariyey ilaa iyo bidixdiisii ogaan weyday waxay midigtiisu bixinayso. Waa mubaalaga fi likhfaa. Waay, raawi baa xadiiskaa Bukhaari saasuu u wariyey, Bukhaari saasuu u wariyey, Imaamu Maalik iyo a'imadii kale islaamkuna saasay u wariyeen. Imaamu Muslim raximahullah riwaayaadkiisa waxaa dhacday riwaayo leh warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu, ilaa iyo ay ogaan weyday yamiinuhu midigtiisii maa tunfiqu waxay bixinaysa shimaaluhu bidixdiisu. Bidix maa wax lagu bixiyaa sheekh? Raawi bay ku incikaastay riwaayadu oo qalbi kaga dhacay. Waa markuu sheekhu ku leeyahay an yuctiya waa inuu siiyo raawigu axada shay-ayni laba shay midkood ayuu siinayaa mashtahara wixii u caan baxay lilaakhari ka kale. Oo maxaa caana? Waxaa caana dee in midigtu wax bixiso. Raawigana muxuu ka dhigay inay bidixdii wax bixinayso, soo maha? Marka wixii midigtu ku caan baxday muxuu siiyey? Bidixdii, saasuu ka wadaa. Laakiin sida fiican waxa weeyaan inaad tidhaahdo qalbiga matniga markaad ka hadlayso waa an yuqadima araawi wa yu'akhira fi matni alxadiis. Raawigu inuu matniga xadiiska kala hormariyo weeye, khaasatan haddii macne uu isku bedelaayo. Waay riwaayadaasi Muslim baa wariyey. Imaamu Nawawi raximah llah wuxuu yidhi jamiicu nusakhi alkitaab, yani kitaabka Muslim nusakhiisa dhammaanteed waxaa ku dhacay xataa laa taclama shimaaluhu, xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu, qalbigaasaa ku dhacay. Laakiin sida saxda ahi waa sida Bukhaari iyo keyrkiiba ay wariyeen oo ah xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Waay, kaasi waa mihaal. Waxa kale oo iyaduna amhilada qalbiga matniga culimada qaarkood ay yidhaaheen waa ka mid xadiis axaadiista ka mid oo Bukhaari uu wariyey can ariiqi Saalix bni Kaysaan can Ilacraji can Abi Hurayrata uu ka warinayay can Nebi sal alla alay wasalam. Xadiiskaasi waxa weeyaan ikhtasamat aljannatu wannaaru ilaa rabbihima. Xadiiskaas sheegaya inay jannada iyo naartu doodeen oo ay intay isqabsadeen rabbigood isula tegeen. Ya xadiiska waxaa ku soo aroortay lafdi sheegaya uma inahu yunshiu linnaari khalqan, in Ilaahay jala wacalaa naartu markay buuxsami weydo Ilaahay intuu khalqi abuuro naarta ay saa ku gelayaan. Oo naartii maxaa lagu buuxinayaa? Khalqi la abuuray oo Ilaahay uu abuuray baa naartii lagu buuxinaya. Su'aal: qof aan khalqi la abuuray markaasi oo aan dembi samaynin, waxa weeyaan in la dhaa naartay gelayaan oo ahlu naar bay noqonayaan, saw ishkaal kuma sugna? Walaa yadlimu rabbuka axadan ina raxmatii wasicat kula shay ina raxmat allahi qariibu min almuxsiniin. Xadiis waxaa ku soo aroortay sabaqat raxmatii ghadabi. Xadiiskaasi aimada qaarkood waa Ibnu Qayim baa kamida, Bulqiini baa kamida, waxay ku xukumeen in qalbi galay oo ay tahay inahu yunshiu liljannati khalqan. Jannadii markay buuxsami weydee bar soo hadho ayaa Ilaahay dad abuuraya, markaasuu biraxmatihi jannadaa ku gelinaya. Marka ruwaadda nin ka mid ay ku qalbisantayoo sabqu lisaan ku dhacayo, markaasuu wuxuu yihi inahu yunshiu linnaari khalqan. Ma aragtaad? Tawjiihaad kalena xadiiska ahlilcilmigu waa tawjiihiyeen, laakiin waa uun jawaab jawaabaa ka mid ah. Waay, wuxuu yidhi ka riwaayati Muslimin weeye warajulun rajul oo tasadaqa sadaqadaystay bisadaqatin sadaqa oo fa akhfaha qariyey.
Xataa laa taclama yamiinuhu, ilaa midigtiisu aanay ogaanin, maa tunfiqu waxay bixinayso shimaaluhu, bidixdiisu aanay ogaanin. Yacni waxay bidixdiisu bixinayso ayay midigtiisu ogaan weyday. Maa macna alqalbi fiihimaa macan? Matnigiiyo sanadkaba inuu qalbi galo macnahooda maxaa looga jeedaa? Matnigiiyo sanadkiiba qalbiba galay. Huwa waxa weeyaan buu ku yidhi an yacmida, waa inuu u qasdiyo ilaa xadiiayni, laba xadiis inuu u qasdiyo, oo kullu waaxidin mid kastoo minhumaa iyaga kamidii uu marwiyun uu yahay mid laga wariyey, mid lagu wariyey bisanadihin sanad oo khaasin khaas ah. Fayaqlibu wuu gedinayaa sanada haada almatna, matnigaa sanadkiisii wuxuu u qalbinayaa, u gedinayaa lihaadaa waxa weeyaan matniga kale, wa matna haada sanad, sanadkan matnigiisiina lihaadaa sanadka kale. Wa yakuunu sidaasina waxay u dhacaysaa sahwan, imaa sahwi bay u dhacaysaa, aw imtixaanan, aw camdan imtixaanan, ama camdi bay u dhacaysaa, si uu kasa u dhacaysaa iyadoo ah imtixaan qof la imtixaamaayo, ama qasdan liliqraabi, iqraab oo loo jeedo, qasdan liliqraabi, iqraab oo loo jeedo. Sheekhu halkan wuxuu sheegay inay mararka qaarkood inay jiro qalbi galaa matniga iyo sanadkaba. Waa maxay? Qof baa wuxuu imanayaa axaadiis, xadiis walba sanad iyo matni buu ka kooban yahay. Dabeedna wuxuu samaynayaa xadiis buu sanadkiisa soo qaadayaa, matni aanu lahayn buu ku rakibayaa, matnigana wuu qaadayaa, sanad aanu lahayn buu ku rakibaya. Culimadu waxay dhahdeen labada sidaa waxaa loo sameeyaa asbaabo dhowra. Waxaa ka mid ah inuu iqraab uga jeedo raawigu, iqraab inuu dadka idhaa hadda waxaan hayaa xadiiskan oo asaaniid aanaynu hayn, sanad aanaynu idinku haynin, oo ama caaliya ama jaliila, oo sanad dee rag weyni waaweyni ku jiraana ayaan hayaa, matnigaa u hayaa, ama matnigaa sanad kaloo aanaydin u haynin baan u hayaa. Ma aragtaad? Iqraab buu uga jeedaa iyo inuu wax qariiba soo kordhiyo. Ama wuxuu uga jeedaa waa markaasaa ninka iqraab samaynaya iyo ka imtixaanan uga jeeda oo nooca labaad ah, labaduba way u qasdinayaan, labaduba way u qasdinayaan. Ama imtixaan buu uga jeedaayo, imtixaan buu uga jeedaayo qof baa lagu jarribaya oo la eegaya bal xifdigiisa iyo inuu qof yaqidaho soo jeeda yahay, inuu qof yaqidaho soo jeeda yahay. Maxaynu soo sheegnay? Waxaynu soo sheegnay Yaxya bnu Maciin intuu u yimi Abu Nucaym Fadl ibnu Dukayn, isagiiyo Imaamu Axmed ay u yimaadeen, ayuu Yaxya ibnu Maciin wuxuu sameeyey 10 xadiis buu qoray. 10-ka xadiis 9 xadiis waxaa iska leh Abu Nucaym Fadl ibnu Dukayn sheekhooda. Xadiis aan axaadiistiisi ka mid ahayn buu ayuu awalka ka geliyey oo laa sanadan walaa matnan aana sheekha ka maqlin. Ya 10 kaluu haddana keenay, 10-kii kalena xadiis kale ugu horreysiiyo noocaasa sheekhi buu ku dul akhriyey. Imaam Axmed wuxuu ku waar iska daa, waar dayn maaye, maanta waxaan ogaanayaa Abu Nucaym imaa inuu nin soo jeeda yahay ya oo aan lagu ciyaarin, wa imaa inuu magaranaysa wax loo qarin karo. Dabadeedna waa sheekhoodii, 10-kii hore u akhriyey, 10-kii dambe u akhriyey. Sheekhu markuu arkay ayuu laad qaadayo oo ku tawaaliyey. Dabadeedna markii laga tegey ayuu Imaam Axmed ku yidhi, maxaan kugu idhi? War iska daasoo kuma odhanin, ninkaas waa nin soo jeedo oo xaafidahoo yaqiidaho waxba ka faa'idi maysid. Markaasuu Imaam Yaxya ibnu Maciin wuxuu yidhi, la rafsatuhu axabu ilaya min safarii, haraatidu i haraaday, haraatidu ilaaday, laadku ilaaday, malaa haraatida xoolaha loo isticmaalay, laadku ilaaday, ya laadku ilaaday ayaan ka jecelahay safarkii dhammaa aan soo galay buuri, safarkii dhammaa ee aan soo galay, leanna waxbaan hubsaday, waxbaan hubsaday. Marka muxuu sameeyey qalbigaasi? Eesh imtixaanan, imtixaanan buu sameeyey. Waxaa kale ay culimmadu sheegeen Cuqayli laftiisa saasaa lagu sameeyo, waa la imtixaamay, waa uu ka baxay. Imaam Albukhaari qise mashhuura jirta oo caana yaa ayaa jirta, qise mashhuur oo caana jirta oo waxa weeyaan Imaam Albukhaari in markii la yidhi dee xifdigiisii dee adduunku isla dhex maray, laysla dhex maray inuu nin xaafido yahay, ayay waxay dooneen inay reer Baqdaad baa waxay dooneen inay imtixaamaan, bal hadda warkan ka war keenaan. Rag ragaa la soo diyaariyey, axaadiis 100-na waa la keenay, ya Axaadiis 100 ah ayaa la keenay. 10 nin baa ayaa loo kala dhiibay. 10 10 ku dhufo waa mise? 10 nin baa loo kala dhiibay. Axaadiistaas nin walba wuxuu wataa 10 xadiis oo xadiis kasta matnigiisa iyo sanadkiisu isma laha. Matnigiisa iyo sanadkiisu isma laha. Waxaaba laga yaabaa matnigii sanadkii saxda ee matnigani uu lahaa, ninka koobaad matniga uu wataa sanadkii saxduu lahaa, ninka shanaad mutuunta wato axaadiista watu ku jira. Ya matni mutuunta uu ninka koobaad wato ama labaad watana asaaniiddoodii saxda ahayd ninka tobnaad ee ugu dambeeyay ku jiraan axaadiista uu sheegi doono. Imaam Albukhaari la soo fariisiiyey, waxaa la axaadiis baanu sheekh kugu dul akhrinaynaa, bal haddana la eeg. Waaya, 10kii hore la akhriyo, madaxuu ka lumay, maan garan buuri. 10kii labaad baa la akhriyey, sidii oo kale. 10kii saddexaad madaxuu ka lulay, 10kii afraad. Ya markii dee dhexda la marayo ayay dadka laba u qaybsamay. Raggii rag ahaayo dee ragga yaqaanay ee dee ahlulxadiiska ee majliska fadhiyey waxay yidhaahdeen, aarbaash waana lagu fahmay. Ya Bukhaari warkii wuu fahmay. Ha intii dee budhlaboodka ahayd ee aan waxba iska fiirin jirinna markii waxay dhahdeen, armakanba xaafid lagu sheegay ogara way ka fadhidaa kale. Markay 10kii nin 100kii xadiis dhammaysteen ayuu yihi, ma dhammaysateen? Ha surorta anigu xadiistaa maan garan, laakiin waxaan idiin sheegayaa, hebelow, xadiiskaagii koobaadaad sheegtay sidaa iyo sidaa iyo saasuu ahaayoo matnigaas sanadkaasaad u sheegtay, waa sanadkii qaladka ahaa, matnigaana waad u sheegtay. Matnigaa sanadkiisii saxda ah hebel xadiiska shanaadee uu sheegay weeye oo waa caynkaa iyo caynkaas. Sanadka xabadda koobaad ee sanadkeeda adigu aad sheegtay matnigiisiina hebelka halkaa fadhiya xadiiskii afraad ee uu sheegay baa u matniya. 100kii xadiis buu sidoodii isugu celiyey. Dee nin walba meelunbuu ka baxay. Adcanuu lahu bilxifdi. Qisadaasi waa qiso ahlulcilmigu raximahum ullah ay sheegeen. Ibnu Cadi baa soo naqliyey, waxaa soo naqliyey Khatiibu Albaqdaadi, culimo kale oo badan baa sugtay. Ibnu Cadina majmuuco culimadiisa ka miduu ka wariyey oo aanu magacaabin. Bacd ahlilcilmina waxay yidhahdeen qisada sanadkeeda dacfi baa ku suganoo dee Ibnu Cadi mashaayikhdiisii muu magacaabin, laakiin culimada qaarkood sida sheekha Sheekh Cabdikariim Khudayr waxa uu yidhi laguma cilayn karo xadiiska qisada taas, inkastay dee qisaba iska tahay laguma cilayn karo. Sababtu waa maxay? Ibnu Cadi waa caalimu naaqid, waa caalim naaqid ah, weliba kutub ka qoray ruwaadda xadiiska ee dacafada iyo dacfigooda iyo xaalkooda. Waadix ya ikhwaan? Marka haddii aanu ogeyn qisadaasi culimadu ka warinayaa rag calal aqali warkooda uu iskabayo wargaleennaa, haddaanu ogeyn iskama wariyeen. Aragtaad asbaabo kalena waa uu sheegay, waxa weeyaan culimadu waa u sheegeen. Culimadu marka waxay idhahdeen xadiiska in la qalbiyo liliqraabi waa muxaram, ma bannaana, laakiin in loo qalbiyo lilimtixaani, imtixaan in loo qalbiyo way bannaan tahay. Culimada qaarkood waa sameeyeen sida aynu sheegnay, culimada qaarna waa diideen, laakiin haddiiba ay dhacdo waa in la saxo, waa in markiiba la saxo oo la sheego qaladkii la sheego oo la saxo bay culimadu yidhahdeen. Ayib, haddii sahwan ay tahay bay culimadu yidhahdeen oo qalbigu sahwan uga dhaco, dee qalla man laa yashu, cidaan sahwinin way yarta. Man da aladii laa yukhti baa laga sheegay imaam aimadii xadiiska ka mid ah. Ha waa kuma ninka aan gafaynin. Marka haddii qalbigu uu sahwi u dhaco dhib ma laha, allaahuma ilaa inuu bato mooyaane. Hadduu bato dee waxay noqonaysaa inuu noqdo dee ceeb ku sugan dabdiga raawiga. Waadix ya ikhwaan? Kadalika culimadu waxay dhaheen idraajka ma bannaana in xadiiska waxa weeyaan inta ziyaado lagu daro hadduu raawigu u qastiyo, raawigu hadduu idraajka u qastiyo. Ha inagii idraajka soo marnay ee shalay sheegaynay, hadduu raawigu u qastiyo idraajka oo uu xadiiskii waxa weeyaan wax ku daro oo uu u qastiyo camdan uu sameeyo, ta noocaasi culimadu waxay idhahdeen waa mid maxay samaynaysaa? Raawiga cadaaladiisii iyo dabdigiisiiba way duraysa, way duraysa. Waa xaaraan bay culimadu idhahdeen. Ha idraajku camdan waa xaaraan, sawaan adrajtahu fi awali alxadiisi aw aakhirihi aw wasatihi wa athnaa'ihi. Ma aragta hadda Samcaani wuxuu yihi, Ibnu Samcaani wuxuu yihi raximah llah, man tacamada alidraaj, hadalkaa qoro, man tacamada alidraaj fahuwa saaqitu alcadaala.
Man tacamada alidraaja, ninka u kasa inuu axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalama wax ku daro, fa huwa saaqitu alcadaalati, waa nin cadaaladiisu ay waxa weeyaan dhacday weeye. Ha fahuwa saaqit alcadaala. Man tacamada alidraaj fahuwa eesh? Saaqit alcadaala. Wuxuu yidhi wa miman yuxarifu alkalima can mawaadicihi, wuxuu ka mid noqonayaa kuwa hadalka sidii saxda ahayd ka duwaya. Wa huwa mulxaqun bilkadaabiin, waxaa la haleeshiinayaa beenalayaasha, beenalayaashu ku biiraya. Ida tacamad mulxaqun biman? Mulxaqun bilkadaabiin. Nacam. Haddii laakiin culimadu waxay dhaheen idraajku uu dhaco litafsiiri kelimatin maalan, kelimad tafsiirkeed iyo waxa la midka ah, dhib ma laha, khaasatan hadduu raawigu caddeeyo. Ama hadduu khata u dhaco idraajku, culimadu waxay idhaaheen khata'an min gayri camdin hadduu idraajku u dhaco, dee falaa xaraja cala almukhti, qofkii gefay dhib ma laha, oo waxa weeyaan dee qof waa gefi karaa, allahuma ilaa inay aada u badato arrinta noocaasi, raawiga ay ka soo takarurto aadna u badato mooyaane, oo khata'uhu fii dalika uu kaiir noqdo, xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa jarxan fii dabdihi wa itqaanihi, jarxatan fii dabdihi wa itqaanihi. Ida kaura alidraaju min araawi, hadduu raawiga idraajkii iyo wahmigii ku bato, wuxuu noqonayaa waa jarxatun fii dabdihi wa xifdihi. Warkuu cadiyaan filaya. Waxaan ku darayaa, halkaasaynu ku joojinaynaaye, waxaan ku darayaa hal faa'iido oo darsigeennii hore ku saabsan oo aan rabay darsiga awalkiisa inaan sheego. Markaynu idraajka matniga sheegaynay, waxaynu nidhi wasadka matniga dhexdiisa in wax lagu daraa waa qaliil baynu nidhi, soo ma? Waxaynu mithaalinay xadiisu Busrata bintu Safwaan, man masa dakarahu aw unhayayhi aw rufqayhi. Kelmaddaas waxa weeyaan rufqayhi weeye dabdigeedu, rufqayhi ama rafqayhi. Waxaan filaya inaanu akhriyey rafaqayhi. Rafaqaynkuna waa labada kilaankilo. Nin baa wuxuu ku daray oo uu yidhi ninka dakarkiisa taabta ama labadiisa dhikiloo taabta xiniyood, aw rufqayhi ama labadiisa maaragtay kilaankilo taabta, falyatawada, ha weysaysto. Maxaynu nidhi kelmadda alunhayayhi aw rufqayhi, rufqayhi ra'da waanaad godi kartaa, waanaad kordhabi kartaa, ya waanaad kordhabi kartaa. Culimadu waxay idhaaheen alrufqu bidami araa'i fii luqati ahli alcaaliyati walxijaaz, jamiciisu wuxuu noqonayaa argaaf, arfaaq, arfaaq buu noqonayaa, ka quflin wa aqfaal, ka quflin wa aqfaal. Marka waad dabdin kartaa, waxaad odhan kartaa rufq. Waxaa kaloo bannaan in ra'da la fatxiyo oo la dhaha rafq, rafqayhi, ha rafqayhi insaa la yidhaahdo, waana luqatu Tamiim. Jamiceeduna wuxuu noqonayaa rufuuqun wa arquf, mila filsin, cafwan, mila falsin wa fuluusin wa aflusin. Misbaaxulmuniirka sheegaya faa'iidadana. Arfaaqna culimadu waxay yidhahdeen waa wasakhu lmaqaabini min alaabaati wa usuuli lfakhdayn, waa wasakhda gasha kilaankilooyinka. Marka waxaan uga jeedaan xadiiskaa ugu celiyey lafdiga rufqayhi inaan sheego dabdigiisa. Waxaad u akhriyaysaa ama rufqayhi ama rafqayhi, labadaaba waad u akhriyay bifatxi raa'i aw eesh aw bidamiha, laakiin mar walba fa'da mucjamadaahi way sukunsan tahay. Jamacaanay ku kala duwan yihinoo markaad godana jamaceedu wuxuu noqonayaa arfaaq, ka quflin wa aqfaal. Haddii aad kor dhigtana oo aad tidhaaho rafq, jamaceedu wuxuu noqonayaa rufuuq wa arfuq, ka falsin wa fuluusin wa aflus, wa aflus. Waxaynu sheegnay Cabdilxamiid ibnu Jacfar inuu warkaasi yidhi, inuu warkaa isagu xadiiska idraajiyey. Waxa uu yidhi Imaamu Daaraqudni raximah llah, wuxuu yidhi: kada qaala Cabdulxamiid ibnu Jacfar can Hishaam wawahima fi dikri alunhayayni waalrafq waidraajuhu dalika fi xadiisi Busrata can nabiy waidraajihi dalika fi xadiisi Busrata can nabiy sal allah alayh wasalam, walmaxfuudu ana dalika min qowli Curwata gayru marfuucin.
Kadalika rawaahu hiqaatu can Hishaamin minhum Ayuba Asakhtiyaani wa Xamaad ibnu Zayd wagayruhuma. Sunankiisu saa ku leeyahay oo ku caddaynayaa inay arrintaasi idraaj tahay. Weliba wuxuu ku daray, wuxuu keenay xadiiskii oo Yaziid ibnu Zurayc uu wariyey, Abulashcaf oo Yaziid ibnu Zurayc ka warinaya xadiiska can Ayuba can Hishaamin can abiihi can Busrata. Deedna wuxuu sheegay man masa dakarahu falyatawada. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala yani Abulashcaf wuxuu yidhi, wa kaana Curwata yaquul idaa masa rufgayhi aw unhayayhi aw dakarahu falyatawada.
Marka waa riwaayo caddaynaysa ana hada alkalaam min kalaami man? Min kalaami Curwa
inuu yahay. Baaraka allahu fiikum, jazakum Allah khayra. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.